Soo bixi oo qaniis ah ya hal jarar qaniis ka soo bixi, ka soo bixi hal jarar kaniisada taagan ha laga soo bixiyo.
Oo naag laandheere inaa ah, walaalay macaaney, oo maba ogid miyaa? Oo naag shiidla aan ahay, weliba waa biyo ka ah, habarteedna reer Shabeelle taho, reer Ciise ee tahay.
Ogow maanta haddii qof aa madabkiisa ku caysid, timihiisa ku caysid, ogow qofkaas maada caynin. Ilaahay abuuristiisa ayaa wax ka sheegtay. Dadkan ka leexda wadad islaama shahaato muslim ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga ku xidhan channelkiisa Kano Official, mar kale muuqaalka leh. Haddii aad cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka isku dayna like saarto, hanaga tegin adoo muuqaalka noo like gareen. Waa yahay, sida muuqaalkasta kusoo aragteenba, TikTokii ayaa waxaa ka qarxay dagaal u dhexeeyo jaleec iyo jareer. Ugu horreynba waxaa rabaa dadka inaan saxo ereyga jareer. Caay maaha ee waa qabiil. Jareer waa dad. Marka haddaa dhaho jareer caay maaha, la socda, ee waa dad Soomaaliyeed oo jiro oo qabiil ah, sida dad kaleeto jaleeca ee u jiraan ayaa ayagana u jiraan. Haddaba TikTokii ayaa markaas waxaa isku qabsaday jareer iyo jaleec ayaa loo kala baxay. Dad badana u jeeday oo jareer cunsuriyeynayo. Horta isdagaala, laakiin cunsurnimo meesha aan keenin. Waa isdagaali kartiin because dad isku qalmin isdagaalan ayaa tihiin, taa oo micnaheed ah inaa idin yeeseen labadiinaba, laakiin ereyada cunsurnimada ah hal iska ilaaliyo. Haddaba marka waxaa soo qaadan doonaa muuqaalo dhowr ah ayadoo la isku jawaabayo, laakiin muuqaalada dadka Soomaalida jaleeca ma soo qaadan doono, maxaa yeelay ereyo aad iyo aad u xun ay isticmaalayaan cunsurnimo ah. Waxaa soo qaadan doonaa laba gabar oo jareer ah oo u jawaabayaan dadkaas soo caayay, ayagoo dhulka la jaray, isla markaasina kabaha la dulmaray dadkii soo caayay. Haddaba waxaa ka xumahay in dad Soomaaliyeed jareer ah la caayo, lagu caayo kalarkooda, lagu caayo madabkooda iyo weliba siduu Ilaahay u abuuray. Aad iyo aad baa uga xumahay. TikTok waay meeshaan. War TikToka qof baxsanayo ma lahan. Mid waxaa ujeeda gaal ah oo rasuulka sal ku dhegan, rasuulka la caynaya. Kuwa maxay yihiin marka? Kuwa maxaa laga dhigana? Waxba lagama dhiganayo. Marka TikToka wax walba ugu imaanaysaa. Marka asla daawana bar muuqaalada labadan gabar ee u jawaabay dadkaas soo caayay, because inaad soo qaato waa waajib, because walaalaha jareer inaad tusaa rabaa walaaltinimo iyo in dadka jaleeca aysan necbeen. Ila daawada.
Lo'da si lo'da wax badan ay wastaa. Lo'dana arkoysad wax badan ay wastaa oo jileec ah. Lo'dana arkoysad wax badan ay wastaa oo jileec ah. Way soo cunta, ebere ka soo dhigta, si fiican u cunta. Wasaaqayn waa malaaya. Dahabaa nahaa anaka dahab. Gabdhaheena waa goostaan. Madoona ma korkor ma waso ya madoogana ma ka faanaaba anaka, laakiin hal jileexa laga soo bixiyo madoo ka faanaya.
Ayayay, gabadha wax naaqsanta walaabay, laakiin jileec dhan ha caynin. Jileec yaraa ku caayay. Hadda anoo kaleeto waa ku daafacaya, kuma faraxsani in walaalaha jareer saan lagu sameeyo, kuma qanacsani, mana ku faraxsani, laakiin jileec oo dhan ha caynin. Jileec dhan ma xuma.
Ufugwa madoo afka iyo dabada laga wasaa. Telefoon yiclay igala iga soo gelinani haddii nila soo manii salaade Ilaahay ma ka saysine. Kiristaan baa tihine oo qabiil u fadhida meeshan. Dad kiristaan telefoonka iga soo gelin, kiristaankaan iga qiimo weyn.
Sorry walaabay, inaa kiristaan dhahdo dadka jaleeca dabcan xanaaqa kaa keenay oo ah cunsurnimo ee dadkan ku cunsureynayaan, commentiga kugu soo qoraya inay ku cunsuriyaan, jareer kugu tilmaamaan ee ku caayaan. Dabcan waa waxaa waaye aniga hadalka xum waa arko, maxaa yeele waa laga xanaajiyey.
Ramuuta qaxba, hal jaraar ka soo bixi oo qaniis ah ya hal jaraar qaniis ka soo bixi, ka soo bixi hal jaraar kaniisada taagan ha laga soo bixiyo. Hal xeer Xamar ha la arko oo kaniisada taagan ama qaniis ha laga soo bixiyo ama heer Baraabo iskiifa baaladato. Lo'dan dad badan ay wastaa, xafiisay fadhidaa, jileec lay cuntaa, qabiil kale maba cunto, jileec leba jecesh inay cunto ay si fiican u wastaa. Waa malaya wakubwa nyinyi, ufugwa na wanyeusi havavoni haya wachafu. Lo'yaalka ma aragtan oo ilmahooda kubsanayaan? Lo'da cunug ma kubsato, inay wax kubsato iyada maahine, laakiin dad ma kubsato mafaan. Laakiin jileeca tintee dhadheer waay inuu cunug 4 jir kubsado, cunug 3 jir inas kubsado.
Walaa waxaa nooma reeban abaa. Jileec dhan ha cayn, jileecoo dhan kuma cayn. Jileec moodo xuma, ha moodo xuma. Dadkan ku caayay, wallaahi bilah, haddaa awoodo ya haddaa awoodo waa kaga aari lahaa, laakiin jileec oo dhan ha cayn, dad yaraa ku caayay.
Dabee qabiil haddas wax taraa. Gabar irdhaa ahay, shanta caleemooda ahay ani ha sheegata miyani waa la ikasaa ani meeshaan kasoo baxe. Gabar shanta caleemooda ahay, meeshaan fadhina waa la kasaa. Kismaayo caanaan ahay anaga. Gabdhaha irdhayaalka waa la kasaano, qalanjiyaalaan ahay anaka, qalanji waa qoranahay nadiif.
Beema inaad qalanjo tihiin. Gabdhaha jareer weyne wax ka qurxoon ma lahan. Gabdho shidan waaye oo aad iyo aad u qurux badan dhab ahaan, oo midabkooda Oo Alla ku abuura wataan. Wallahi magaa runta ka hadalno.
Cadrayaalana laga helaa, cadrad gabdhaheena, cadrad fadhiyaalka meelaha anaga fadhina waa nala kasaaya. Irdha ahay ani, ya irdha ahay, sheegata ma ihi, lo-na ma ihi ani. Lo-dana gurigeeda fadhidaa, sharafay ku fadhidaa. Irdha ahay ani, qalanjaa lay dhahaa aniga, mafaanta reerkan ka dhashta qalanjiyaalaa la dhahaa. Irdha ahay, shanta cali gabdhaheena waa ku jiraan inta. Gabar shanta caleemooda ahay, sheegata ma ihi ani, shanta caleemooda ahay, way ku jiraan, way soo baxayaan. Irdha ahay abaay, sheegata ma ihi aniga, irdha ahay aniga.
Wallaahi saan dhan ilaa u xanaaqdo. Dabcan dad baa kaa xanaajiye oo cunsurnimo kugu sameeye. Soomaali haddaan waxaanana dadka keliya oo dhexdooda is cunsuriyey. Wallaahi caalamka dhexdooda isma cunsuriyaan ee dad kale ay cunsuriyaan. Anaga se dad kale soo dhaweysanaa, dhexdeenana waa is cunsuriyeenaa. Waayahay, waxaa jira muuqaal kale isagane oo gabar kale iyadana jareer weyne ah la cunsuriyey, la caayay, commentiga laga soo caayay. Ayadana isla daawano.
Gabaraa waxay tiri commentiga kusoo qortay gabar jareer oo saan u hadlayso weligay ma arkin, tiri laandheeranimo. Oo naag laandheere inaa ah, walaalay macaaney, oo maba ogid miyaa?
Bal waxaas ka waran, gabar baa commenti waxay usoo qortay kulaha ee gabar jareer weyne saan u hadlayso waa laandheernimo, micnaha waa yasaysaa histaani ka taa. Yab, wallaahi bilaa dadkan la yaab waayo.
Gabaraa waxay tiri commentiga kusoo qortay gabar jareer oo saan u hadlayso weligay ma arkin, tiri laandheeranimo. Oo naag laandheere inaa ah, walaalay macaaney, oo maba ogid miyaa? Oo naag shiidla aan ahay, weliba waaq biyo ka ah, habarteedna reer Shabeelle taho, reer Ciise ee tahay.
Wow, wallah waa aftirsatay. Sacab sacab, iska celi abaayo, iska celi. Haddaa jilicnahana dulmigaa naga batay.
Oo naag laandheere inaa ah, walaalay macaaney, oo maba ogid miyaa? Oo naag shiidla aan ahay, weliba waaq biyo ka ah, habarteedna reer Shabeelle taho, reer Ciise ee tahay. Layla, war waa la isku kee tegay yaa hooyadeedna ay tahay naag garmangalaay gaadaasuuley ah, aabbahay hooyadiisna ee tahay naag xabaadla ah. War ana naag la iskugu tagay ayaa saa ii malaynaysiin ma ihi, saa ii malaynaysiin anigu maahi.
Waayahay, waxaa jira muuqaalo kale oo dad isku sheegaya jilec inay yihiin soo duuween, kuwaa ma soo qaadan doono, maxaa yeelay waa cunsurnimo, eraya cunsurnimo ah ayaa ka muuqdo. Haddaba arrintaana raba inaan ka hadlo TikTok ka socoto oo dadka masaakiinta lagu caynayo. War Soomaaliya, xishooda, xishooda, dhexdeena isku jafayne, kala daalne. Dadka masaakiinta idinka baxsan la maanta oo madabkooda ku caynayseen. Ogow maanta haddii qof aa madabkiisa ku caysid, timihiisa ku caysid, ogow qofkaas maada cayni, Ilaahay abuurisiisa ayaa wax ka sheegtay. Dadkan ka leexda, waa dad islaama, shahaato muslim ah. War marka follow weyseen oo aa likes weyseen ayaa waxaa bilaa inaad dhexdiina isku jeesateen. Caalamka fiir, caalamka mataqaanaa dhexdooda isma cunsuriyeeyaan, because dhexdooda waa is yaqaanaan, laakiin waxa ay cunsuriyeeyaan kii soo saddexeeyo ama kii soo labeeyo. Idinkasta waxaa tihiin dad dhexdooda is cunsuriyeenayo. Waa kaa maanta timo ayaa dad ku caynaysa, timaha Ilaahay abuuro maxaa ku caynaysin? Madaba Ilaahay ku caynaysin, madabka Ilaahay abuuro.